Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkana waa ay diidan yihiin oo waxa ay rabaan in la aado doorashadii laisla yaqaanay ee dalka kasoo dhici jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa beesha caalamka oo dhexdhexaadin wadda, islamarkaana u cagajuglaynaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiim ka mid ah tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u badan wasiiro, kuwa oo hadda u gurbaantumanaya inay ka baxaan safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijkeenan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan qiyaadan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xubnaha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle hogaamiya ayaa raba in markani ay toos ula saftaan ninkii ayaga soo dhistay una abaal celiyaan. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raba in ololihiisii tiimkiisii Nabadda Nolol boorka ka jafo, islamarkaana saameyn siyaasadeed oo weyn yeesha. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ay mucaaradku ciidamo urursi ka wadaan, lacaga laga keenay Imaaraadka Carabta, Qatar, kuwa oo lasoo geliyey gudaha caasimadda, lana doonaya in lagu kala furfuro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood. Madaxweynuhu hadda uma muuqdo ama ma laha saansaan siyaasadeed oo muujinaysa in dalka uu aadayo doorasho. Doorasho qof iyo coddaana saanteeda ma socota, doorasho dadbaneedna saanteeda ma socoto. Madaxweynuhu waxa uu go'aansaday, sidii tiimkiisa aan ka soo xiganay, waxa uu rabaa in madaxweynuhu uu iska joogo xukunka, mucaaradkana tijaabiyo awooddooda heerka ay gaarsiisan tahay. Xubnaha mucaaradka ee Muqdisho kula dagaalamaya, gaar ahaan kuwa asaga ay isku heebta yihiin, waa Shariif Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay in ay siyaasaddiisa dhinac ka soo raacaan, xisbiyo samaystaan, dalkan uu aadayo doorashooyinkii laisla yaqaanay. Waa tahay, waa doorashada qof iyo codka ah oo dastuurka ku qoran, madaxweyne kastana uu ku dhaarto marka xukunka uu imaanayo. Haddaba raggani waa ay diideen, waxa ayna sheegeen in hadda aan loo dhammeen, welina Soomaali kala maqan tahay, dhulkii Soomaalidana qaybo ka mid ah Al-Shabaab ay haystaan, qaarna wadamada jaarka uu ku maqan yahay. Taasay tahayna aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah ilaa iyo laga xalinayo arrimaha khilaafiga ah ee ku horgudban doorashooyinkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunku yimid waxa uu cagta mariyey guddi laysla ogolaa, heshiisna lagu ahaa, saami qaybsiga Soomaaliyeedna ku dhisnaa, kaa oo ku magacawnaa guddiga doorashooyinka qof iyo codka. Laakiinse madaxweynuhu markuu imaaday guddigaasi waa uu kala diray. Xaliimo Yarey oo hogaaminaysana waa la diray, weliba qaab aan xeerka Soomaalidu aan ku jirin ayaa loola dhaqmay. Waa tahay, guddiga madaxweynaha uu dhistay xitaa ma tegi karaan Garoowe oo ma tegi karaan Boosaaso, Qardho ma tegi karaan, Hargeysa ma tegi karaan, marka laga reebo Laascaanood mooyaane. Sidoo kale Kismaayo ma tegi karaan. Hase ahaatee waxa ay leeyihiin waxaan dalka ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Waa doorasho aan laisla ogoleen oo ayaga u gaara. Waa tahay, haddaba marka qorshahan madaxweynuhu uu wado waxaa diidan mucaaradku, waxa ayna wacad ku mareen haddii madaxweynuhu muddo kororsi u aado wax kasta way ugu tanaasuleen, laakiin hadduu muddo kororsi aado waxa ay wacad ku mareen in ay kula dagaalami doonaan gudaha caasimadda, ciidankani uu isku halaynayna madaxweynaha la kala furfuri doono. Waxa ay lacaga ka soo qaadeen Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kaa oo ay soo geliyeen caasimadda, lana doonayo in saraakiisha ciidanka lagu laaluusho si ay ugu soo baxaan safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii u dambeeyey tiimka madaxweynuhu waxa ay wadeen ololo ay ugu hortegayaan qorshahan mucaaradku, waxa ayna sameynayeen isbeddel weyn oo ka dhacaya dhanka ciidanka. Waxaa gebi ahaan magaalada Muqdisho laga saaray ciidankii militariga ahaa ee ku sugnaa xerooyinka militari ee ku yaalla gudaha caasimadda. Waxaana hadda magaaladu la wareegay waa booliis, nabad sugid iyo Haramcad, kuwa oo naftirkoodu saraakiil madaxweynaha kuheeb ah oo asaga toos ugu amar qaata xilalka loo dhiibay. Haramcad waxaa hogaamiya wiil madaxweynuhu adeer u yahay, kaa oo madaxweynuhu amarkiisa keliya ku shaqaynaya. Haddaba marka amarkaasi ay soo saareen tiimkani waxaa loo dhex maray taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo amar ku bixiyey in agabka militari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la isticmaali karin, mamnuucna ay tahay. Weliba tan iyo amarkaas markuu soo saaray taliyuhu waxaa la beegsaday dhowr saraakiil, kuwa oo guryahooda loo daatay, lagana qaatay wixii hub ah yaalay, gawaarin laga qaatay. Hadda mar kale tiimka madaxweynuhu waxay u gurbaantumanayaan iyagoo u dhex maraya booliiska iyo sidoo kale ciidanka Haramcad rag waaweyn.
Oo odayaal ah, kuwa oo ka yimid hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdishona degan. Raggaasi qaarkood waxa ay ku jiraan baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa marka in la weeraro guryahoodu oo hub wixii yaala laga qaato. Waxaa ugu horeeya oo hadda target ah nin la yidhaahda Jacfar oo u dhashay beesha Murursade, kana tirsan baarlamaanka aqalka hoose ama golaha shacabka ka tirsan, kaa oo degan eriyada madaxtooyada, aadna u hubaysa. Ninkani markastoo madaxweynuhu lala dagaalayo waa ninka saameyn ku yeesha, maadaama madaxtooyada erideeda uu degan yahay. Hadda marka waxaa leeyahay inta aanba la gaarin muddaxileedka madaxweynuhu ama 15 May aan la gaarin, waxaa la rabaa in la qabjibiyo ciidanka gurigiisa yaalan, lakala qaado gawaaridana laga qaato, si saameyntiisa siyaasadeed ay u yaraato. Waa tahay. Hadda marka sida waxay ku socdaan, mucaaradku abaabulkoodana wuu socdaa, dowladdana waa ay socotaa. Waxay u muuqataa marka haddii muddo kororsi u aado madaxweynuhu in si kastoo ay noqoto lagu dagaalami doono gudaha caasimadda. Haddii ayna kaga gudubno qodobkaasi, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, saddexda nin ee kala hogaamisa waxaa xukunka keenay ama ay yimaadeen xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa wax ka dhistay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Raggani weli waxaa wararku ay sheegayaan, inkastoo ay ku biireen xisbiga GSP oo ay caddeeyeen, ay Soomaalidu u caddeeyeen, laakiinse wararka hoose waxa ay sheegayaan in raggani ay weli ka tirsan yihiin xisbigii Nabadda Nolol, Xasan Sheekhna ay ku ilaashanayaan kursiga, markii mandatekiisa u dhammaadana ay ka takhalusi doonaan. Madaxweynuhu waa uu ogyahay haddii mandateka ka dhammaada in raggani uusan celin karin, islamarkaana sabab uu u marsiyoodo mayse aysan oolin. Raggani weliba hadda waxa ay madaxweynuhu u sheegaan in asaga ay ku siyaasad yihiin, halkuu u jiheeyana uu la aadi doono. Laakiinse markii madaxweynuhu mandatekiisa u dhammaado, waxa ay noqon doontaa in cid kasta gobolkeeda ama maamul goboleedkeeda ay xirato oo ay madaxweynuhu hadalkiisa cid dhegeysata la waayo. Waa tahay. Haddaba marka madaxweyne Sheekh Shariif oo hore usoo noqday madaxweynihii hore ee dalka, dalkana soo hogaamiyey xilli muhiim ahna ama xaalka u cuslaana dalka soo samata bixiyey, sababayna in dalka doorasho ay ka dhacdo, madaxweynahaasi waa la colaadiyey. Weliba rag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalka ku siiyey in ay caayaan xubnaha siyaasiyiinta ah ayaa madaxweynuhu u gafay. Waxaa kaaga daran markii guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, oo mar ay isku xisbahayeen Shariif, uu dhagxaantii ka qaaday wadooyinka soo galo guriga Shariif uu degan yahay. Hadda Shariif waxa uu ku sugan yahay ama uu maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub. Waxaa safarkiisii uu ku tagay Norway uu ku sheegay in dowladdu hadda ay u baahan tahay in la samata bixiyo, dalkana la badbaadiyo, meel xunna dalka uu kusii socdo, weliba amnigiina la siyaasadeeyey, doorashooyinkii la siyaasadeeyey, Soomaalidina heshiis ay yihiin. Waxaan kula wadaagayaa kelmad uu ka jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed kulan ay u qabatay oo ka dhacay dalka Norway, kaa oo uu Shariif kaga hadlay arrimo badan. Ila daawo muuqaalka, like saar channelka, subscribe soo dheh.
Xildhibaan Ismaaciil iyo guddiga qabanqaabada, Xildhibaan Ismaaciilka dhalinyarada ay noo taagnaay, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya, fanaaniinta runtii na xasuusiyey dalkeena iyo Soomaalidu waxay ahaan jireen, bahda media, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaa wafdigala socday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa aad inaan uga mahad celiyo soo dhaweynta qiimiga iyo qaayaha badan aniga iyo wafdigala socday aad noo samayseen. Sharaf weyn inoo tahay caawa inaan idinla joogno iyo beryahanba aragno meesha aad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtiin. Sharaf weyn noo tahay. Mar kalena waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo taageerada iyo maamuuska aan la soo koobi karin oo aad noo samayseen aniga wafdiga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, fursad barashana waa ii ahayd. Norway wax badanaa maqli jiray iyo dadka Soomaalida oo jooga. Marka alxamdulilah maanta inaan dul taagannahay runtii waxay noo tahay annagoo dhan inaan isxasuusino meeshaan fiican ee aan lagu nabadgalay, haddana cimilo ahaan ka duwan deegaanka aan ka nimida qabowga ah, dadki inay yimaadaan maxaa koosgeliya? Arrintaas waxay ka timiday nacayb dadka Soomaali isnacab yihiin ma aha. Waxay ka timiday nidaamka siyaasiga marka uu fashilmo, waxaan suuragelaynin dadkii nidaam la-aan ay noolaadaan. Marka dadku inay ka fikiraan markaas naftooda iyo carruurtooda ay la cararaan oo meel aamina ay la tagaan, arrinta imaanaysa waa taas. Waxaan hubaa qof walbo halkaan yimiday Ku fikiraayay bilo iyo beryo kadib inuu laabo doono, laakiin ma dhicin arrintaas. Nasiib daro inay dhacdo inaan guryaheennii iyo dhulkeenni wanaagsanaay iyo dalkeenni qiimiga badnay aan ku laabanana waa wax Ilaahay idankiisa annaga nagu xiran, wax inaga nagu xiran oo ah sida laga wada dhawaajiyaba midnimo. Midnimada waxay ku timaadaa in la helo hoggaan cadaalad ah oo dadka isu keena oo ka shaqeeya waxyaabaha muhiimka ah oo ummad inay isku timaado. Ma dhahayo qofkaas waa aniga, laakiin waxaan bixinayaa tilmaan guud. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa ka faa'iidaysano dalkan aan joogno. Maxaa keenay inuu ahaado dal horu maray oo aqbali kara dad kale oo dhaqan ahaan ka duwan, isir ahaan ka duwan, diin ahaan ka duwan inay ku noolaadaan, caruur ku korsadaan, ka shaqaystaan, xilal ka qabtaan? Isku diin maahin, isku dhaqan maahin, isku taariikh maahin, laakiin intaasay noo suura geliyeen. Meesha aan ka weynay ilmaadeerteennii, dhulkii aan ku dhalanay, kuwa afkeena ku hadlayay, kuwa islaamka nagu la sheeganaya aan kasoo weynay, waxaa keenay hal shay: wax loo siman yahay, wax loo siman yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof lagu daysada asagaa ugu muhiimsan. Maxaa yeele waxaa kusoo degaaya wuxuu ahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, waxaana la doortay xilli adag oo Carabtu sida annaga aan isu leynaynay isu leynaayeen. Wuxuuna ku mideeyey hadaf ujeeddadiisa ugu dambaysa ay tahay inay yihiin walaalo. Ninka aad maqasheen ee Bilaal Alxabashi la dhihi jiray, ee la addoonsan jiray, ee la dhibi jiray, Nebi Maxamed wuxuu u doortay salaad kasta marka la gaaro inuu isagu istaago oo dadku codkiisa ay maqlaan, codkaas inay dadka salaada ugu yimaadaan. Taasuu Nabi Maxamed doortay. Dadka madow kuma badnayn Jaziira Alcarabiya xilligaas. Inta joogtana waxay ahaayeen dad la addoonsado. Dadkii la xureeyeyna waxaa ugu horreeya Sayidina Bilaal radia Allahu canhu wa ardaa. Markii fatxu Maka ay dhacday, nabiga uu galay Mako, ilaa markii nabigu waa ka soo baxay, Madiinow tegey, Madiinow joogay, Madiinow ka galay Mako. Nabigu wuxuu yidhi: "Kacbada meeshii yaroo aad aragteen fuul ee ku adin." Nin madow oo shalay addoon ahay, magaalada lagu addoonsan jiray, in la saaro meesha ugu sharafta badan oo dadku ay u dukadaan, macnahay leeda waa inaan fahmnaa. Waxaa joogay Quraysh, waxaa joogay Nabi Maxamed ilma adeertiis, looma dirin. Cali bin Abi Taalibaa joogay, Abubakaraa joogay, Cumaraa joogay, Cuthmaanaa joogay, Talxaa joogay, Zubayraa joogay, looma dirin. Bilaal waxaa la yidhi: "Fuul meeshaas ka adin." Inuu fahamsiiyo diintan waa loo sameeyey. Carabta Qurayshta inay fahmaan in Kacbada uu fuulo Bilaal oo ka adimo marxalad cusub inay tahay. Marxaladii hore ee lagu faani jiray reer hebelaan ahay, reer hebelaan ahay, ina hebelaan ahay inay soo dhamaatay. Maxaa yeelay diinta Islaamka ayaa asaaska ay dhigaysaa wuxuu yahay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Maxaa ku xiga? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Atqaakum waxaa loo wadaa qofka idinkugu fiican, idinkuga dhaqanka fiican. Dad in la badbaadiyo, ummad in la mideeyo, dhiig in la joojiyo, ummad dowladnimo in loo dhiso, waa maxa maanta qof kastoo Soomaaliya waxaa laga raba. Ilaahay wuxuu idiin siiye khibrad, waa soo noolaateen, dadaan dadkiina haadaad la noolaateen, waa laydin ixtiraamay, waxaad qaadateen wixii ay ku ahaayeen dowlad, waxay shacab ku ahaayeen, fursadaa laydin siiyey. Maanta waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dadka jooga dibadda, ku koray, ku dhashay, ilmaha ku korsaday, khibraddaas inay celiyaan. Waxaan isku kala saarayno oon isku hormarinayno inay noqoto yaa noogu wanaagsan. Xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: Dadka mu'minka waxaa ugu fiican midka ugu anfaca badan. Wa fii kullin khayr, almu'min alqawiyu khayru min aldaciif. Yani mu'minka qawiga wuxuu ka fiican yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr. Iyo xadiidkan kale oo asaguna sidaas oo kale ah, anfacu khayrukum linnaasi anfacukum linnaas, yani midka idinkugu khayr badan waa midka idinkugu anfaca badan. Marka inaan kor usoo qaadno meesha qabiilka aadaan u buunbuunino, inaan Soomaalinimada keeno, inaan qarannimada keeno, in aan keenno yaa noogu wanaagsan, kaasaa nagala rabaa maanta. Intaas markaan ka gudbo, runtii aniga waxaan aaminsanaha dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan, dad qiimo badan, dad unique ah inay yihiin, in la gaaray waktigii ay dalkooda dib ugu laaba lahaayeen oo dhisi lahaayeen in la gaaray. Arrinta dhacday, burburkii dhacay, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu kalaha. Xikmadda uu ka lahaa waxay tahay in naloo tababaro dowladnimo, in nala baro waxa ay tahay. Aniga waxaan aaminsanaha maanta waa baranay. Maanta qof walba oo dibadda jooga wuxuu jeclaan lahaa dalkiisa inuu ku laabto. Dalkii inaan ku laabanno, inta soo baxday waa intii awoodday inay bixi karto, intii aan awoodin gudaha jooga. Xilliga lasoo kala cararayo, qof kasta oo bixi kara waa soo bixi, soo ma? Yaa haray inta aan bixi karin? Waxaa la soo gaaray xilligii dadka dibadda jooga mas-uuliyaddooda ay qaadan lahayn. Aqoontii aad leedihiin, khibraddii aad leedihiin, rabitaankii aad leedihiin. Fanaaniinta sharafta badan aad ugu mahadsan yihiin, waxayna xasuusiyeen kulligood Soomaali maxay tahay, dalkaani muxuu yahay, yaana la xasuusiyey. Marka wax yar haddaan halkaas dul istaago, gabayada ama heesaha kuwa wadaniga oo dadka midnimadooda iyo sharafkooda xoojinaya waa la ogol yahay. Sababta loo ogol yahana waxaa waaye shardiga ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat." Markays ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culamada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaasaan uga gudbo. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrinteedu ay kala firirto oo xarig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in aa wax saxdo culayska ku noqonaysa. Marka dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa halkaana joogtiin. Maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaha. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaha oo aan laga aamusin. Maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qofana iska jiro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro, maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummaddiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaa sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha, sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi horena noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, maxoogina qabtay? Maxoogina ma qabin, wax xoogane, falilaahi alxamdu. Imisay joogto? Waqtigaa ku yaraay, waqti badan, 21 sano. Maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Wax laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhunsan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhinay.
Barayska aamusnaanta aan hadda bixinayna. So hadda qofkana ku yidhaha Shariifu hadli, aamus. Waxaan shaqayn ka shaqaynayno, waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabno. Xasan waa walaalkay, aniga waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya. Kaliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaan intaan iska iloobin arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, kheyr laha siiya, runtii wax weyn ii tahay. Uma wallaahi. Aniga waxaan aaminsana uma wallaahi wax fiican ahayd dalkan inay badbaadisay. Madaxweyne Farmaajo inay u fiicneed, aniga ugu fiicneed, dadkana u fiicneed. Maxaa yeelay qofku waa inuu ogaadaa hoggaanka waa in risaalo saxa gaarta, qofkii gaarsii lahaa inuu gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ogaatay inaan ra-iisul wasaareynu ahay, waa garteen soo maa? Haddii aan nacayb u qabo, ra-iisul wasaare kama dhiga. Intii xilka uu hayana waxaan taageerahay igama helin, hagaag ogahay ilaa maalinka oo dhabarka soo qabto ilaa Kismaayo ma aadi karta. Kismaayo ani waa iska dhaafi karay, laakiin sababta aan uga dagaalamaya waxaa hadda aniga layga joojiyo, dadka masaakiinta laa uga joojinaya.